Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshiin, si kastoo aad noo daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horreeyaad soo boqoto channelka Farxaan YouTube, fadlan hilmaam inaad subscribe-ta noo saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Marka aad nuxurka hadalka ka soo bogdana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qaba wixii fakarkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Ababaay ayayo wixii cusub naga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u haysatay hambalyada Rasmi Rays iyo Ustaad Mawlid Xasan Faarax, kaasoo uu meherkoodu ka dhacay magaalada Jigjiga. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku sugnayd Rasmi Rays magaalada Jigjiga, halkaasoo ay safare ku kala bixinaysay, balse waxaa isugu soo biyashabatay markii dambe in ay nolosha ku madoobaan Ustaad Mawlid, kaas oo musician ah oo reer Jigjiga. Haddaba waxa ay hore isu guursadeen Farxaan Yare oo ay wadoogeydeen. Rasmi Rays ayaa ka boqoshay oo weliba u boqoshay xagga iyo Somaliland, iyadoo Nairobi ka kici tintay, halkaasoo ay Hargeysa ka tagtay, markii dambena ay tagtay Borama, halkaasoo ay ku kala boqooleen saygeedii hore Farxaan Yare. Balse iminkana nolosha sii bilaabatay oo aan isdhigan ama aan u fadhiisane. Xidhiidhadu way dumaan, adoo daayar quusa qaadan ayaa ay kaga dhigtay Rasmi Rays. Rasmi Rays oo haqalanjo ka dhex muuqata hablaha Soomaaliyeed oo weliba qurux iyo dherer iyo qaayo Ilaahay iskugu daray ayaa nafsigeedu xumaanin, balse waxa ay heshay saygeeda iminka ay nolosha kula madowday ee Mawliid Xasan ee ustaad musician-a, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay iyo weliba hambaliyadeeda. Waxaanu leenahay Ilaahay ubad khayr lahayni kala siiyo, isku waaro noloshiinba ayaanu annaguna leenahay. Haddaba waxaa dad badan ay isla dhex qaadayaan maxaa ka jira inay run tahay inay Rasmi Rays guursatay. Haddaba baraha bulshada, weliba Facebooka, ayay si weyn u haysatay hambaliyadeedu, taas oo dad badan ay ka soo hadleen. Haddaba ilaa hadda Rasmi Rays kamay hadlin wadadka xaqiiqada ay sheegayeen inay ismeersadeen ustaadka Mawliid Xasan Faarax. Haddaba meelaha Facebookyada ee baraha bulshada ayay dad badan ku qaadaadhigayeen, kuwaas oo sheegaya inay ismeersadeen, weliba iminkana ay Jigjiga ku sugan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay ayay Rasmi Rays waxa ay ku sugnayd Jigjiga, iyadoo halkaas safare ku kala bixinaysay, balse ay saygeeda iminka ay nolosha ku madoobeen ay nolosha la wadaagaysay, halkaas ay kula sugnayd iminka saacadihii lasoo dhaafayba. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya goorma ayay ka kici tintay. Nairobi ayay ku sugnayd Rasmi Rays maalmihii lasoo dhaafay, halkaasoo Nairobi ay showye ku qabanaysay, balse Jigjiga goorma ayay tagtay? Haddaba iminka waxa ay ku dhex sugan tahay wararka sheegaya, weliba warar xaqiiqada oo xoogagaala, kuwaasoo oo aanu u kuurgalay xaaladda Rasmi Rays iyo wixii ka jira. Haddaba waxaanu soo xaqiijinay ama aanu ogaanay inay Rasmi Rays la mehersaday weliba ustaadka loo yaqaano Mawlid Xasan Faarax oo musician-a, kaas oo ku nool Jigjiga, ay iminka saygeeda tahay. Markii horena waxa ay kala tageen, sidaad wararka ku hayseenba, Farxaan Yar oo in muddaaba iminka aanay isqabin. Haddaba Rasmi Rays ayaa iminka nolosha ku midowday musician-ka caanka ah ee loo yaqaano Mawliid Xasan Faarax, kaasoo iminka kula sugan tahay Jigjiga. Haddaba ilaa hadda may shaaceen labadoodu midna meherkooda, balse hadallada kutirikuteenta laysla dhex wareegaya ayaa ahaa sida dad badan oo xogagaala oo weliba ugu dhowdhow oo aan xooga ka helana ayaa sheegayay inay run ahayd oo ay ismehersadeen, meherkeeduna uu ka dhacay Jigjiga. Waa sida dadka xogagaalka ay ka warramayeen aan ku soo xiganay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya Rasmi Rays goormay Jigjiga tagtay. Waxa ay ku sugnayd maalmihii lasoo dhaafayba, waxa ay ku sugnayd Jigjiga, halkaasoo ay markii hore dadku ay leeyihiin waxa ay ku sugnayd Nairobi ee goormay xaggaa tagtay. Haddaba waxaanu warar xaqiiqa sheegaya oo hore aan u aragnay in ay hadda ku sugan tahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaasoo ay safare ku galaabixinaysay, balse ay hadda ka heshay calafkeedii.
Maalmaha lasoo dhaafana ay baraha bulshada si weyn u gelgeli doonta Rasma Rays. Rasma Rays oo aad wada garanaysaan oo qurux iyo dhaban Ilaahay siiyey ayaa ahayd gabadha quriya ee dhabankeeda iyo weliba quruxdeeda ku kasbata taageerayaal badan iyo weliba dad aada u fara badan oo ixtiraan iyo wanaag u haya. Haddaba waxay leedahay Rasma Rays: haddii shanta qaaradood samiyo qurux loo tartamo, qarniga joogiya ka tegey, haddii lagu qoray diiwaan kuwuu hero waa qiraal, adiguna qamar baa tahay quruxda dabadeed hirgalay. Ayayoy, nabaadkaana muso, maxaad sheegtay, maxaad sheegtay yartahay? Haddaba bal xaaladaha ka soo dadra iyo wixii hadda ka soo cusboonaadaba waxay nila socodsiin doonaa anigoo Muumin Aburaasa oo mar walba wararka xaqiiqada ku salaysan inuu soo gudbiya. Haddaba maxaa ka runa, maxaase ka beena? Wararka xogaalka ee aan kusoo xignay dadyow ku agdhow Rasma Rays ayaa xaqiijiyey in ay dhab tahay, weliba meherkeeduna uu dhacay dhowaan. Haddaba waxyaabaha kalena aan inii haynona waxaan idinka soo sheegi doonaa dib. Haddaba waxaanu kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe-ta noo saarto, weliba aad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto. Markaaad nuxurka hadal ka soo bogatana, waxaanu kaa codsanayna inaad commentigaaga waa noo muhiima, inaad commenti caafimaad qaba wixii fikirkaaga aad xagga hoose nagula soo wadaagto. Haddaba barnaamij daadihiyuhu maanta waa anigoo Muumin Aburaasa. Waxaan mar walba jecelahay inaan warar xaqiiqada ku salaysan aan idiin soo gudbiyo iyo weliba wax dhaqanka Soomaalida ku wanaagsan iyo weliba diiniyan iyo akhlaaqiyanba. Markastaba waxaad iiga barateen hadallo wanaagsan iyo weliba hadallo macquula. Markastana waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ka dhaca iyo kuwa caalamkaba, kuwaasoo xaqiiqada ku salaysan oo ku tiri kuteeniya been abuurtoona aan ahayn. Warar hufan oo markasta xaqiiqada ku salaysan ayaad naga heli doontaa. Waxaanu kaa codsanay inaad nagu soo biirto oo aad channelka subscribe saarto. Haddaba waxaan idinkaga tegayaa anigoo Muumin Abraas, intaynu kan mid lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin daawadayaal.